Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in xadgudubyo aanan laga sheekeyn karin iyo falal bahalnimo ah in ay la beegsanayaan shacabka Falastiiniyiinta ah oo Gaza ay markaasi kasoo afduubteen iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana ay ku hayaan xabsiyadooda. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo weli soo jeedinaya hadalla ka dhanna Xisbullah, xilli haatan laga badan qabo in dagaalka Lubnaan iyo Israa'iil si rasmi ah uu markaasi u bilowdo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wasiir ka tirsan golaha wasiirada dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo oo maanta dalbaday in weeraro culus lagu qaado dalkaasi Masar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa mid ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ah ee dhowaan laga soo saaray xabsiyada gumaystaha Israa'iil oo maanta ka warbixiyey falal bahalnimo ah oo ciidamada Yuhuudda ay la beegsanayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin ay kasoo afduubteen, haatan ay ku hayaan xabsiyadooda. Ninkaasi Falastiiniga ah oo maanta saxaafadda kula hadlay marinka Gaza ee Falastiin ayaa ka mid ahaa shacabka lagu hayay aagga Yuhuudda lagu degaamay xabsiga sida Tayman loo yaqaano ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Waxyaabaha uu ka warbixiyey waxaa ka mid ah, uu yidhi, mar weliba ciidamada gumaystaha Israa'iil gacmaha iyo lugaha inta naga xiraan, indhahana ay sidoo kale naga xiraan ayay u yeeri jireen, ayuu yidhi, Israa'iiliinta lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin oo carruur ay sidoo kale qayb ka yihiin, kadibna way nagu dulkaadin jireen, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah Falastiiniyiintan in xitaa lagu kubsaday xabsiyadan, Waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ah, uu yidhi, haweenka ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in xitaa ay kufsi ku hayaan ragga Falastiiniyiinta ah ee Yuhuudda haatan ay ku hayaan, islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Waa waxyaabaha cajiibka ah ee maanta wiilkaasi Falastiiniga ah oo markaasi ka sheekeeyey. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa weli ku xadgudbaya heshiiskii xabajoojinta ee November 2024-kii ay la galeen Xisbullah. Maanta ugu dambeysay laba qof ayay ku dileen koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana sii xoogeysanaya weerarada diyaaradaha droneska ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta iyo bariga waddankaasi Lubnaan. Goor sii horreysay, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil waxa ay soo jeediyeen hadallo ka dhanna Xisbullah, waxayna u muuqataa haatan in Yuhuudda ay doonayaan in duqaymo iyo weeraro culus ay ka bilaabaan waddankaasi Lubnaan. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa haatan markaasi waxa ay soo jeedinayaan hadallo ka dhan ah dalkaasi Lubnaan, waxaana suurtagal ah in maalmaha nagu soo aadan Netanyahu iyo kooxdiisan midigta fog ee dhiig cabka ah in ay bilaabaan weeraro culus oo ka dhan ah shacabka ku nool waddankaasi Lubnaan, iyo in aynu aragna duqaymo culus oo Yuhuudda ay ka bilaabi doonaan caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Dhanka kale, wasiir ka tirsan dowladda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo markaasi hogaaminayo ayaa maanta kulan deg deg ah la yeeshay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida wararku ay tibaaxayaan. Wasiirkan ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in si deg deg ah jawaab culus uu markaasi uga bixiyo xadgudubyada ciidamada militariga ee dalkaasi Masar ay ka wadaan xuduudda ay wadaagaan Masar iyo dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in wax loo dulqaadan karo oo dusha sare laga daawan kara inaysan ahayn xadgudubyadan, iyo weliba in dowladda Qaahira haatan ciidamo badan oo si aada u hubeysan in xuduuddan ay markaasi soo dhigtay. Wasiirkan ayaa Netanyahu ku wargeliyey in cabsi xoog leh haatan ay wajahayaan Israa'iiliinta, ayna ka baqdan qabaan in ciidamadan weeraro culus ay kasoo qaadaan xuduudda ay wadaagaan Israa'iil iyo waddankaasi Masar. Ilaa iyo xilliga Netanyahu waxaa la sheegayaa in jawaab uusan ka bixin codsigaasi, waxaase tani ay kusoo aadaysaa xilli xiisadda ay ka dhex taagan tahay Israa'iil iyo Masar, iyo xilligan oo sidoo kale wasiirka tamarta ee gumaystaha Israa'iil uu markaasi hakiyey heshiiskii gaaska ee labadan dhinac markaasi u dhexeeyey. Dhanka kale, nin Sahyuuni ah oo lagu magacaabay Gilad Erdan, horeyna usoo ahaa danjirihii Israa'iil ee Qaramada Midoobay, ayaa maanta si rasmi ah markaasi ayaa maanta oohin markaasi jabsaday, isagoona sheegay in murugo badan uu ka qaaday guushii uu gaaray Zohran Maxamed Mamdani, kaasi oo noqday maayarka cusub ee caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka. Ninkan oo ooynaya ayaa yidhi, "Waa maalin madow oo mugdi ah, waana maalin aysan ilaawi doonin shacabka dalkaasi Maraykanka, waa maalin aysan ilaawi doonin Israa'iiliinta ku nool magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka iyo qof waliba oo Israa'il jecel, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dad badan ayaa jawaab culus ka bixiyey oohinta iyo hadallada uu soo jeediyey Gilad Erdan oo Israel u joogay Qaramada Midoobay, waxayna ku wargeliyeen in maalmo kale oo mugdi ah ay wajihi doonaan Israa'iiliinta kadib xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee Yahuudda ay ka geysteen Gaza. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, welina dadkooda markaasi meydadkooda iyo bakhtigooda laga baadagoobaya Gaza, ayaa maanta waxay sameeyeen banaanbax, waxayna ka dalbadeen dowladda xagjirka ah ee midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo in si deg deg ah ay markaasi ugu gudubto wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Qoysaskan ayaa markaasi sheegeen xitaa in aanan la sugin bakhtiga Yahuudda kale ee markaasi maqan iyo in si deg deg ah loogu gudbo wejiga labaad iyo in laga shaqeeyo sidii dagaalkan gebi ahaantiisba loo soo afjari lahaa. Qoysaskan ayaa sidoo kale ku cadaadiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in mar dambe duqaymo iyo weeraro uusan ka bilaabin marinka Gaza ee Falastiin iyo in uu ka shaqeeyo sidii xasuuqan, dilalkan, dembiyadan dagaal iyo dembiyadan ka dhanka xuquuqda aadanaha ee marinka Gaza ee Falastiin loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa goor sii horeysay warbixin cajiib ah ayay markaasi soo bandhigeen. Bal ka waran ciidamada guumaystaha Israa'iil maanta waxay weerar ku qaadeen magaalada Umureyxaan ee dhanka galbeed ooga beegan caasimadda Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Gaar ahaan Yahuuddan oo si aada u hubeysnaa waxay weerar ku qaadeen beer uu leeyahay nin Falastiini ah oo lagu magacaabay Jamaal Kamil Zayid, waxaana halkaasi uu ku dhaqaaleynayay ilaa 7000 oo markaasi dooro ah oo ah doorada ukumaha. Ciidamada Yuhuudda markii beertaasi ay galeen waxay hal mar markaasi koronto ay ku shideen dooradaasi. Dhammaan 7000 ee dooro ee Jamaal Kamil Zayid halkaasi uu ku dhaqaaleynayay ee ukumaha markaasi uu ka helayay waxaa dhacday in ay ku dhammaadeen goobtaasi. Intaasi oo keliya kuma aysan joojin xadgudubka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay markaasi geysteene, kadib waxay u gudbeen inay burburiyaan beertii, gurigii iyo hantidii Jamaal Kamil Zayid oo halkaasi ku lahaa. Ninkan Falastiiniga marka wuxuu khasaaray lacag gaaraysa 500,000 oo lacagta shekeelka ee Israa'iil ah. Waa cajiib runtii. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil maanta waxay soo wareejiyeen meydadka 15 Falastiiniyiin ah oo ay ku dileen xabsiyadooda intii xasuuqa marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi socday, waxaana Falastiiniyiinta markaasi lasoo sii daayey ay qayb ka yihiin heshiiska maxaabiis bedelashada ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana lagu bedeshay baktiga Yahuudi dhowaan laga soo saaray marinka Gaza ee Falastiin kadib 2 sano oo Yuhuudda ay markaasi ku hayeen qabuurihii ay oga qodeen Gaza. Waxaa maanta si rasmiya markaasi loo xaqiijiyey in meydadka shuhadadan lasoo wareejiyey. Ha yeeshee qaar badan ayaa la sheegay in dhaawacyo iyo waxyeello culus ay markaasi ka muuqdeen lafahooda, iyo qaar kale oo la sheegay in firijeerada laga soo saaray, islamarkaana xubnihii muhiimka ahaa ee jirkooda sida keliyaha, beerka iyo wadnaha in markaasi lagala baxay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ciidamada gumaystaha Israa'iil ilaa saddex qof ay markaasi ku dileen marinka Gaza ee Falastiin, halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen Gaza. Tan iyo Oktoobar 11keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza sida rasmiga ah uu markaasi u dhaqan galay, ilaa 241 qof ayaa markaasi la dilay, halka 609 qofna markaasi la dhaawacay, waxaana meydadka ilaa 513 qof oo Falastiiniyiin ah laga soo saaray wadooyinka iyo dhismayaasha Yuhuudda ay markaasi burburiyeen. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan ooga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.